Waxaa muuqata in maamulka Somaliland uu nafi siyaasadeed ka raadinhayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha kaga imanhaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda ka aloosan gobolka Sool. Waa war hadda ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga. War-saxaafadeedkan ayaana daba socdo hadal ka soo baxay isla galabta xukuumadda Somaliland, kaas oo ku aadanaa in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood una dhexeeya shacabka deegaankaas iyo ciidamada Somaliland. Somaliland ay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ugu baaqday in ciidamada halkaasi ku sugan ay la baxaan. Arrintaas oo fajax ama kaag iyo layaab ku noqotay guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Somaliland maalmihii u dambeeyey ay dagaalka Laasacaanood ku eedeynaysay maamulada Puntland, ciidamada BSF ta, Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xoogag qarsoon oo nabadiida oo aysan sheegin. Haddaba eedeymahaasi oo maalmihii u dambeeyey si weyn u soo shaacbaxay, Somaliland ayaa maanta ku soo dartay kooxaha ka dagaalamaya Laasacaanood xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada Jigjiga ayaana jawaab aad u culus ka bixisay hadalka ka soo yeedhay Hargeysa. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ayaana sidan u dhignaa. Shir ay maanta oo ay taariikhdu tahay 9-kii bisha Maarso 2023 yeesheen golaha wasiirada maamulka Somaliland ayaa lagu sheegay in ay jiraan ciidamo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida DDS oo qayb ka ah colaada ka aloosan magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxaan u sheegaynaa xukuumadda Somaliland in aysan jirin ciidan ka tirsan deegaanka Soomaalida oo qayb ka ah colaada Laasacaanood. Waxaan cambaaraynaynaa eedeymaha mas-uuliyad darrada ah ee dhankooda ka yimid. Inkastoo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay dadaal dheer iyo dulqaad badan ka muujisay in aysan ka jawaabin eedeymo iyo dacwado badan oo isdaba joog ahaa ugana soo yeedhahayay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland oo la xidhiidha arrintaas, waxaa muuqata in maamulka Somaliland uu nafi siyaasadeed ka raadinhayo inuu farta ku fiiqo cadow aan jirin si uu u maareeyo su'aalaha ka imanhaya gudaha iyo dibadda ee la xidhiidha xaaladda gobolka Sool. Waxaan mar kale ugu baaqaynaa maamulka Somaliland in ay ka waantoobaan hadallada iyo ficilada kala fogeynaya shacabka walaalaha ah ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Somaliland. Marka laga yimaado warkan ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, qoraalkan waxa uu caddaynhayaa saddex arrimood oo xukuumadda Somaliland iyo midda dowlad deegaanka Soomaalida xilligan u dhaxayso. Qoraalka qaybtiisa kore, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay iskaga fogeysay in aysan qayb ka ahayn, shuqla ku lahayn xaaladda magaalada Laasacaanood iyo shaqaaqooyinka halkaasi ka taagan iyo dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland. Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay warkani ku caddaysay in ay jireen cambaarayn iyo eedeymo la xidhiidha in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka tahay xaaladda Laasacaanood oo ka soo yeedhahayay mas-uuliyiin, siyaasiyiin iyo shakhsiyaad ku nool gudaha Somaliland. Isla warkan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ku sheegtay in ay jiraan dacwado ka imaanaya dhinaca magaalada Hargeysa una socday dhinaca magaalada Addis Ababa oo ka dhan ah xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Isla warkani xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay ku caddaysay in ay in badan ka fiirsatay, dulqaadna ay ka muujisay eedeymahaasi, balse dhowr jeer hore ay ku sigatay in ay ka jawaabto, iyadoo oo aan doonaynin in ay carqaladayso dariskeedana ay dulqaad badan ka muujisay xaaladda magaalada Laasacaanood iyo eedeymaha Somaliland kaga imaanaya iyo dacwadaha loo gudbinayo dowladda federaalka Ethiopia. Warkan isla xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku eedeysay Somaliland oo hadda ku fashilantay xaaladda magaalada Laasacaanood, u tabar iyo taagla sidii ay u maarayn lahayd colaadda halkaasi ka taagan, in ay doonayso in ay nafis siyaasadeed kaga raadiso wadamada beesha caalamka iyo dowladaha dariska ah, eedana ay saarto cadow aan meeshaba ka dagaalamayn. Taana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn. Isla arrintani xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waxay ku caddaysay in arrimahani hadday xukuumadda Somaliland sii wadwado inay keeni doonto in ay kala go'aan labada shacab ee Somaliland iyo midka dowlad deegaanka Soomaalida oo ah dad walaalo ah, xuduudna wadaaga, wax badan ay ka dhexeeyaan. Horey ayay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasiirka warfaafinta Rashiid Ducaale, uu u sheegay in aysan bataatanba qayb ka ahayn arrimaha Laasacaanood, balse xukuumadda Somaliland iyadoo ay mar walba isku dayeyso in arrimahan ay dabada ka riixdo. Warkan ka soo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo si weyn baraha bulshada Soomaalida u saameeyey ayaa lagu sheegay inuu yahay jawaabtii abid ugu cuslayd ee ay soo saartay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo ka dhan ah cid ay markaas is hayaan, iyadoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar looga bartay hadalla ad adag. Odhaahda maanta baraha bulshada si weyn u haysata ayaana ah in Somaliland ay nafi siyaasadeed ka raadinayso colaadda Laasacaanood oo ay u maaralaadahay, eedaymana ay u jeedinayso maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba sidaad u aragtaa war saxaafadeedka ka soo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee lagaga jawaabayo warkii ka soo baxay dhinaca Somaliland iyo odhaahda ah Somaliland waxay nafi siyaasadeed ka raadinaysaa culaysyada haysto si ay su'aal ugu hesho dhibaatada Laasacaanood? Fikirkaadii aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.